Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ka hadlay walaaca ku saabsan xaaladda degdega ee dalka Ethiopia ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay rabshadaha sii kordhaya ee Ethiopia iyo ku dhawaaqista xaaladda degdega oo dhowaan lagu soo rogay. Xaaladda degdega ayaa timid kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada xilli ay sii kordhayaan iska horimaadka ay kula jiraan jabhadda TPLF iyo jabhadda Oromada. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca 29-kii Juun, waxayna kala baxday ciidamadeeda gobolka Tigreega. Kadib ciidamada fallaagada ayaa isku fidiyey gobolada ay deriska yihiin ee Amxaarada iyo Canfarta. Malaayiin qof ayaa ku barakacay colaadda, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo ka digaysa masiibo bini'aadantinimo. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal.